Hariin meequuley intaas, Hadama meequuley intaas, Geelida meequuley, wixii xildhibaanadoo dhan waa la safi. Marka timetable loo samaynayaa, ergadana waa laisku qasayaa, xildhibaanadana inta laisku soo qaso xagga lasoo joojin dadka tartami doona. Marka maanta qabiil hebelaa la dooran, si wada jiraa loo dooran. Berri qabiil hebelaa si wada jir loo dooran, saa dambe qabiil hebel. Ergada oo dhan way isku qasan tahay, Digil Miriflaya ma kala saarna. In la isku qaso ay iyagu doortaan, qorshe noocaasuu rabaa doorasho in lagu galo. Waa jid cusub ilan doorashadan macnihii dadban Xasanaa keenay markii hore 51 erguu ka dhigay, haddana 101 laga dhigay. Yacni Xasan Sheekh Maxamuud jiha cusub haddii qof iyo cod ay u shaqayn weyday, qaabkaasuu doonaya. Muxuu ka faa'iidayaa marka? Waxa uu rabo inuu ka faa'iido powerkii maamul goboleedyada iskale. For example, Kismaayo xildhibaanada ka soo baxay Kismaayo leh awoodda Axmed Madoobe. Haddii Lafta Gareen uu joogo, Lafta Gareen baa awoodda leh. Deni hadduu joogo, Deni baa leh. Qoorqoor hadduu joogo, Qoorqoor baa leh. Guudlaawe hadduu joogo, Guudlaawa leh. Nimankaa Direed nasiibkooda ee ma arkaysa waqooyi ka yimaada, awalba Xamara lagu isbaaraystaa oo ma arkaysa Hawiya isbaara u dhigta, Banaadiriga la kadaalika waa la boobaa, waa isla ognahay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa, maadaama jihadan cusub uu rabo inuu u qaado doorashada dadban, inuu stateka yidhaahdo: "Deal ila gal." Maxay tahay dealka aan kula galaaye? Qabiilaadkan intaanoo erga haddii laysku qaso, kuwa adiga aad rabtid inay dooranayaan iyo inay diidayaan lama wada oga. Wixiina inaad macnihi gacanta ku wada dhigtaa la rabaa, soomaan? Haa. Wuxuu dhihi rabaa stateka: "Saaxiibow, deal ila gal." Dealka waa maxay? 30% isii aniga, 70% adiga qaado. Warka ma ku dhacay? Ma fahmi kartaa casharka? War adiga intaas fiiri, 6000 ama 7000 oo erge ah oo qabiilaad la isku qasay ah ayaa xildhibaanadan 70-ka dooran doona, soomaan? Haadhe, waa tusaale. Okay, kuwa adigu aad soo qorqoratay inay diidi doonaan, fiiri, wax yaraan ku fahamsiinaa. Haddii xildhibaanka qabiilkiisu ay toos u dooranayo, for example, markaasi madaxweynaha stateka qabiilka hal hal buu ula fadhiisan karaa. Ogow ya, malaaqyada iyo ergada intuu la fadhiisto uu afgaran karaa, kan uu watuu macnihii soo saaran karaa. Laakiin haddii 7000 oo erga meel laysugu geeyey, madaxweynaha wuxuu watoo dhan macnihii waa laga diidi karaa, qaybaa laga yeeli karaa, qaybna waa laga diidi karaa kuwa uu rabo kan stateka. Marka wuxuu dhihi rabaa Xasan Sheekh Maxamuud, fiiri, isbaaro u dhiga, wuxuu dhihi rabaa, ilaan 6000 hal mar lama laaluushi karo, it's not easy. Wuxuu dhihi rabaa: "Ma maqlaysaa? Haa, niyow, deal ila gal, 30% aniga aan qaato, annagana kormeerihii guudaan nahay mawta xildhibaanada federaalka." Ilaan guddigii doorashadii koraa laga soo magacaabaa. Haddii dood ay timaaddo, kan waa celinaa imaanaysa, ha lagu noqdo dood, qabqabsi, isbaaro dadban. Marka Xasan siyaasadda uu dheelaya waxaa weeye: niyow, aan isafgaranno. Axmed Madoobe miya ahaa? 30% iga sii niyow, xildhibaanada soo socdaa aan aniga soo saarto, 70%na qaado. Lafta Gareen miya ahaa? 30% aniga isii, 70%na qaado. Hadhowdii guddigii muranka ku gelin lahaa ma ku gelinayo. Kuwaaga waad leedahay, kuwaygana waan leeyahay. Haddii aad diidid, 7000 oo ergaa waay macnihi intay haraati kugu dhuftaan, waxaagaa dood lagaa gelin karaa. Adduunkiina wuu jeedaa, dowladdii federaalkana guddigii way ku jirtaa. Warka ma ku dhacay? Qoorqoor Deni la kadaalik. Saasuu rabaa inuu xildhibaano ku soo isbaaraysto, inta kalena Damuljadiid codadka ay gataan. Sidaas hadday ku badbaadayaan. Xasan doorashada qaabkaasuu u rabaa. Ma laga yeeli doonaa waay marka? I don't think so, uma malaynayo. Laakiin hadday u marto, qorshahaasuu qoray saacadihii ugu dambeeyey, sidaasuu soo dejiyey markii ay u caddaatay sanad iyo go'goobaa haray, doorasho qof iyo coda suuragal ma ahan, dalkaana doorasho in laga qabtaa qasab weeye, sandullo weeye. Hadda ma fahmaysaa? Ma arkayse, Etoobiya kuu soo hadhay. Etoobiyadiina saacadihii ugu dambeeyey waxay soo dhejisay Xasan wuxuu ku yidhi Hobyaa idin siinayaa heshiiska Somaliland cancel. Waxay dhaheen hadda Hobyana waa qaadanaynaa, tan Somalilandna waa rabnaa. Maxaa jira? Annaga dekado badanaan rabnaa. Haddaad diidid ma ahan oo ahaa Somaliland aqoonsanaynaa. Odayga xisaabtaasna way ku maqan tahay. Waay, nimanka maamul goboleedyada ah oo Axmed Madoobe ka maqan yahay, marka Lafta Gareen, Guudlaawe iyo Qoorqoor telefoon bay ku wada hadleen. Waxay la hadleen kadib iyagoo wada jira Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Deniya waxay ku dhaheen, nio adu waa noo aamustay, waa aamusan tahay, maxaa qorsho ah? Wuxuu ku yidhi, nimanyow, anigu ninkan wakhtigan ka dhuminayaa, idinkuna ma arkayse macnihii wareeriya, wareerise ku xidha. Hadhowdii gaal baa godka iigu jiree garweynta ii keena waay ama godinta teendhadaan ku shukulaynaa. Kulligeen teendhada inaan ku cadaabno ayaa inoo ballan ah, doorashadiinana qabsada. Horta Siciid Cabdulaahi Deni iyo nimanka maamul goboleedyada ah sidaasay ku heshiiyeen, Qoorqoor, Lafta Gareen iyo ninka la yidhaahdo Guudlaawe iyo Siciid Deni way u heshiiyeen. Waxay dhaheen aan daalino, marka ugu dambaysana godka aan ku ridno, teendhadii ayaan ku xasuuqaynaa Xasan Sheekh Maxamuud. Marka isagana wuu ogaaday teendhadii in lagu xasuuqi rabo. Wuxuu doonayaa in teendhada kama baxsan karee inuu yacni xildhibaano uu helo si uu u guulaysan karo. Horta Xasan Sheekh Maxamuud xaalkiisu waa sidaasi. Waxaan u gudbaynaa Biyamaal, aaggaa lambar 50. Nin Biyamaal ah ayaa lagu dilay saacadihii ugu dambeeyey. Waxaa dilay Habargidir. Habargidir ayaa dishay. Iyagana waa loo soo wareegtay, caana looma shubin, beerkaa la yska tumay, beerka beerka saacadihii ugu dambeeyey. Waxaan u malaynayaa Habargidir iyaduna wax way dishay, laakiin ma faraxsana caawa, maxaa yeelay rag baa ku soo baxay. Horta ma arkaysa xaaladda lambar 50-na waa sidaasi. Xasan Sheekh Maxamuud marka iyo Xamse iyo ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe, saddexdaasi mooshin ayaa ku furan. Walaalayaal, intaasaan idinla soo gaarayay. Haddii hadalkayga aad dhibsateen, wakhti aan idinka dhumiyeyna, cafis baan idin weydiisanayaa. Haddii warkaygu idin deeqayna, waxaa weeye sirta waan idinka waraabinay. Laakiin Xasan wuxuu doonayaa inuu ku baxsado dagaal baa lagu jiraa, Shabaab, Shabaab baan la dagaalamaynaa. Ciddii Shabaab iyadoo lala dagaalamaya mooshin keentaa waxay la mid tahay Shabaab. Saasuu soo dhejin rabaa iyadoo Shabaabkana waxaana ka dareemi kartaa saansaantaasi khudbadiisuu xalay ku daray Shabaab marnabo lama wada hadlayno. Fiiriya, still water run deep uu dhaaf Ingiriisiga, derbi uu dhiganaya. Maantana tuutuu gashtay, wuxuu isgeeyey Wargaadhi. Muxuu leeyahay? Ciidankow dagaal gala, Shabaab aan la dagaalamaynaa. Wufuuddii Roobow uu hogaaminayana Qadaraa loo diray, ay u socdaan maalmaha soo aadan. Isbeddel buu ku samayn rabaa, sida wasiirka, macnihii wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Cabdifataax Qaasim oo ka soo jeeda Danwadaag, sida taliyaha balayska Sulub, ma arkaysa, si Asad Diyaana meeshaan uu keeno, macnihii jahwareerin uu u sameeyo oo baarlamanka uu yidhaahdo war dagaal baanu geli rabnaa, Shabaab baanu la dagaalamaynaa, cadow baana haysta, war waa maxay dagaalkan haatan ma arkaysa aad nugu furaysaan dowladda? Shacabka Soomaaliyeedow, mudaaharaada maxaan u.